Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Taya Tacliin oo aalaaba aannu kaga hadalno horumarka waxbarasho ee ka socda gudaha dalka Soomaaliya, innagoo booqasho ku gaarnaa toddobaad walba dugsiyada sare, hoose dhexe ee ku yaalla magaalada Muqdisho, jaamacadaha ka dhisan magaalada Muqdisho iyo qaar ka mida macahyada lagu barto luqadaha kala duwan. Haddaba barnaamijkeenna waxaannu kugu soo gudbin doonnaa toddobaadkan booqasho aannu ku gaarnay xafladda qalinjabinta dufcaddii shanaad ee dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Tabaarak ee degmada Howlwadaag. Innagoo barnaamijkeenna idinkugu soo gudbinaynaa khudbooyin halkaasi ay ka soo jeediyeen ardaydii hore uga baxay dugsigaas hoose dhexe Tabaarak iyo kuwa haatan qalinjabinaya. Daawasho wanaagsan, daawadayaal.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، halkan waxaan ka salaamayaa waalidiinta, macallimiinta, dhammaan marti sharafka iyo weliba ardayda Tabaarak dhammaantood. Waxaan leeyahay salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan halkan u mahadcelinayaa waalidkeenii u garab taagnaa mar walba iyo juhdi badan loogu bixi jiray waxbarashada, iyo weliba macallimiinteenii hiili hol noo soo huray, iyo weliba marti sharaf kale dhammaantood iyo ardayda kale dhammaan waa u mahadcelinayaa. Hadal baan hama bulsho. Waxaan ardayda dhammaan waxaan leeyahay, ardayda dhammaantood waxaan oran lahaa: nin sac walaa siinta uga taagan saro ma joogsado. Qof walba wuxuu guusha ku gaari karaa inaad dasho rabitaan naftaada oo aad ku dadaasho sida aad uga mardhiman lahayd.
Maamulka iyo macallimiinta iyo ardayda iyo dhammaan maanta sharafka ka soo qayb gashay xafladda tan ee quruxda badan leh ee ardada ka qalin jebinaysa iskuulka Tabaarak Primary and Secondary School, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaata islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Salaan kadib, xoogaa yaroo qaladaa dhacaa malaynaya. Magacayga magaca la yidhaha Saafi, dumarkuna waa la baxaan, ragguna waa la baxaan, laakiin aniga wax laigu bixiyo inaan Saafi ahay. Magacaas haddaa xoogaa yar oo faallaa ka bixiyo, maamo eedadeeda ayaa ii bixisay oo aabbahay dhashay. Dabcan aniga miyi ayaa ku dhashay. Miyigana dhakhaatiir iyo ma lahan. Dadka waalidka iyo dadka mataqaanaa maamooyinka ayaa dadka umuliya. Maamada marka hooyadeeda ayaa umulsa waayo ayeeyadeeda.
Taada koowaad waxaan ka dhigay tacliin, aada labaad waxaan ka dhigay aqoon, ba'da waxaan ka dhigay baraarug, qaada waxaan ka dhigay aflixid, aada kale waxaan ka dhigay aragti, ra'da waxaan ka dhigay run, aada waxaan ka dhigay ayatiin, kaadana waxaan ka dhigay kifaax. Intaas waa isdaba taalla. Dee tacliintii aqoon baa taba taalla, kadib dee waa la baraarugayaa, aflixid baa la gaarayaa, qof walba aragti uu keensanaya, runtaa la badiyi waaye, ayatiin baan ku xiga, kadibna dee waa la kifaaxaya.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق.
Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan, daawadayaal, qaar ka mid ah maamulka iyo macallimiinta dugsigaasi Tabaarak oo halkaasi khudbad waano iyo talasiina ugu soo jeediye ardada ka baxaysa kala qalanjebinaysa fasallada afraad ee dugsiga hoose dhexe Tabaarak ee haatan u gudbaya heerka jaamacadeed ee waxbarasho. Sidoo kale xafladdaasi waxaa marti ku ahaa qaar ka mid ah waalidiinta ardada qaarkood iyo maamulka iyo macallimiinta Wax ka dhiga jaamacadda Alcimra. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha jaamacaddaas Alcimra, Ustaad Cabdicasiis Ibraahim Aadan Karona. Waxaa kaloo munaasabaddaasi xafladda qalinjebinta dufcaddii shanaad goobjoog ka ahaa maamulaha macadka luqadaha kala duwan lagu barto, Ustaad Cabdirasaaq Aadan Ibraahim British.
Maamulaha guud ee iskuullada Camuudi Tabaarak, mudane Cabdicasiis Ibraahim Aadan, maamulaha iskuulkan Tabaarak qaybtiisa Baarubax, mudane Shariif Cali Axmed, maamulaha Tabaarak Baartc, mudane Cabdiraxmaan, macallimiinta iyo waalidiinta iskuulkan Tabaarak qaybtiisa Baarubax, dhammaan dufcadihii kala duwanaa ee ka baxay macadkan iyo dufcadda hadda baxaysa, kulligiin waxaan idinku salaamayaa salaan salaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladdan qalinjebinta ah. Runtii ma aha markii ugu horraysay oo aan ka soo qayb galo dufcad qalinjebin ah oo loo qabanayo markaa ardadan Tabaarak qaybta Baarubax. Iskuulka Tabaarak iyo aniga runtii aad baan isugu xididaysanay maalinta la furayey ilaa iyo maanta. Tabaarak aniga xafladihiisa kamana baaqanin, wax walba horumar ah. Waa maastahay gabadheyda Maandeeq, aad waa maastahay. Marka Maandeeq waxaan ku faanayaa Maandeeq in sanadkan ay ka mid ahayd iyadana ardada ka soo qalinjibisay qaybta Alcimra lambar 4, iyadoo markaa qaadata diblooma Ingiliisha. Saas bay runtii si gaar igu xiisaysa Maandeeq gabadheyda, waa mahad celinayaa. Run ahaantii waxaan rabaa inaan sii dabagalo waxoogaa yar dardaarankii bacd Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan erey weyn oo xikmad badan ayuu ku hadlay. Waxaan rabaa marka inaan halkaan ugu dambeyn inaan uga faa'iidaysto Cabdicasiis Ibraahim Aadan. 83dii aniga macallinkayga oo kale noqonaya. 83dii aniga markaan dhiganayay iskuulka Cali Xuseen, fasalka shanaad ka ahaa, Cabdicasiis Kalooni macallin uu ahaa. Taas macnaheedu waxaa weye inuu anigana macallin ii yahay. Dugsiga sare Cabdicasiis la jiray ayuu macallin ka ahaa Cabdicasiis Kalooni. Marka xoogaha daayay saaxiibkeen Anteno markuu furayey xoogaa yar warbixinada ayuu suu sheegay si uu isugu dhaqalday iskuullada Camuud iyo Tabaarak. Cabdiciise aasaastay, asaa iskale, asay u gaar tahay. Laakiin iskuulka Alcimra aniga iyo waxaa aasaasan nin la yidhahdo Cabdullahi Cali Axmed Koyto. Waxaan aasaasnay 1988dii, waa muddo dheer ka hor. Balse iskuullada Camuud iyo Tabaarak iyo jaamacadda isaga uu ratar ka yahayna waa qeyb aan iskala lahayn, isaga waa isla aasaasnay oo aasaaskeeda isla lahayn.
Mahad ballaaran ayaan u celinayaa. Sidoo kale waxaan mahad ballaaran u celinayaa macallimiintii wax soo baray, kuwii hore u qalinjibiyey iyo kuwa hadda markaan maanta xafladoodii aan joogno. Macallimiintaasoo xaqiiqatan ah macallimiin aad iyo aad u wanaagsan, u dulqaad badan, u shaqo badan. Aan dhihi karo waa tiimkii ugu wanaagsanaa macallimiinta sanadkan iskuulka gacanta ku haysta, waa tiimkii ugu wanaagsanaayo abad aan la soo shaqeeyo. Marka mahad ballaaran ayaan u celinayaa, aadna waa ugu faraxsanahay sida ay iskuulka gacanta ugu hayaan iyo sida ay ardada wax u barayaan. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Hilowga ardadu ay idiin qabaan iyo sida ardadu ay idiin jecel yihiin si ka badan ayaan idiin jeclahay. Aad baad u mahadsantihiin.
Maamulka iskuulka Tabaarak qaybta ee Baarubax. Waxaan kaloo halkan ka salaamaya Ustaad Cabdiraxmaan oo ah maamulka Tabaarak qaybta C. Waxaan kaloo halkan ka salaamaya waalidiinta sharafta leh ee maanta waktigooda fursadda qaaliga soo siiyey inay ka qayb galaan xafladda wanaagsan ee maanta ka dhaceysa iskuulka Tabaarak. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa ardayda qalinjibinayso sana dugsiyeedka 2016-ka 2017-da. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa ardaydii hore ugu qalinjibisay iskuulka Tabaarak, dufcadii koowaad, dufcadii labaad, dufcadii saddexaad iyo dufcadii afaraad. Inta waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa ardayda kale ee Tabaarak weli waxbarashada u socoto, ayagana waan salaamayaa. Salaan ka bacdi, haddii aan salaan halkaas ugu tago, waxa weeyaan sharaf Weyn ayay noo tahay inaan maanta ka soo qayb galno xafladda sagootinta ardayda Tabaarak form fourkooda sanad dugsiyeedka 16-da iyo 17-da. Waan ugu hambalyanayaa waxa weeyaan qiimaha iyo qaayaha ay maanta u soo abaabuleen xafladdaas sharafta leh. Waxaan kaloo halkan aan rabaa inaan uga mahad celiyo TV-ga Som News oo asagana waqti dheer maanta nala joogay, iyo Xasan Anteno iyo cameramanka, labadaba waan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Nasteexo iyo Igaarka barnaamijka daadinaya iyo qolada riwaayadda. Marka halkaas kaga gudbo, Ilaaha mahaddi iska leh. Wax yar aan ismaqalno gabdhaha. Waxaan halkaan si kooban aan rabaa inaan ugu hadlo saa qaabka ay waxbarashada ku socoto, ardayga waxa looga baahan yahay iyo waalidka waxa looga baahan yahay. Waa fariin aada muhiim u ah runtii. Haddii aan u soo noqdo ardayga, ardayga waxaa looga baahan yahay waktiga loogu talagalay iskuulka inuu yimaado, akhlaaqdiisa uu toosiyo, waxbarashadiisa uu diyaar u noqdo. Markuu guriga tago waxaa looga baahan yahay xilli inuu jiif ka dhigto, xilli uu nasasho ka dhigto, xillina uu wax akhristo. Waalidka fariinaan u gudbinayaa, waxaan fariin ugu gudbinayaa xilli adag ayaa lagu jiraa. Waxaa laga yaabaa waalidka inuu lacagta fiiga ardayga uu ka bixinayo inuu dhib ku keeno. Haddana waxaa laga yaabaa waalidka in uusan la soconin dhaqdhaqaaqa cunugiisa. Waxaan ka codsanayaa waalidiinta, fariintaana u gudbinayaa, inay la socdaan dhaqdhaqaaqa cunugooda, inay ilmahooda ka adkaadaan, inay dabagalaan taariikhda buugga, inay fiiriyaan ardayga inuu dhexda ka soo noqday iyo inuu si toosa uga tagay iskuulka, inuu daba socdo. Maanta casharada lagu soo dhigay itus inta maada ee iskuulka ka baxdo, inuu maado maado u kontaroolo, taariikhda uu fiiriyo, ardayga uu la socdo, inuu u sameeyo wakti waxbarashada uu ugu talagalay in saacadda maqribka ilaa 2 saac waa waqtiyada runtii, waa maasanta, waa waqtiyada runtii markaan u fiirino xagga waxbarashada, waa waqtiyada ardayda lagu amro in aysan guriga ka bixi karin. Waa bacdulmaqrib ilaa iyo cishaha, in ardaydooda haddii cidda awoodi karta ee macana u qaban karto inay macana u qabato. Sidoo kale waalidiinta waxaan ka codsanaynaa in bishii waxba kama dhibeyso hal mar inay iskuulka yimaadaan, iskuulka inay soo booqdaan, haddii afar u dhigato iyo haddii saddex u dhigato iyo laba haddii u dhigataba, inuu xafiiska intuu yimaado uu kontaroolo. Macallimiinta dhan baa loo keenayaa, waxaa loo sheegayaa ardaygiisa nooca uu yahay, hadduu akhlaaqda ku fiican yahay, haddii uu ku fiican yahay waxbarashada, haddii uu soo daahayo, haddii uu macnaha waxba uu exercise ka soo shaqeynin. Fariintaasoo dhan waxaad ka heli kartaa xafiiska. Waxaan aragnay arday badan, waxaan aragnay buuggi soo qaadanaya oo iskuulka saacadda la xero ku talagalaya oo imaanaya. Iskuulka markii laga xero ayuu wuxuu fadhiisanayaa laababka iskuulka. 6 saac markii la baxayana wuxuu sii raacayaa ardaydii uu sii raacayaa. Laakiin haddaad control ku haysid taariikhda maanta wax loo soo dhigay iyo iskuulka dhexdiis, waxaas meesha ka baxayaan. Midda kale, waxaan rabaa iskuulka inaan wax ka bedelno qaabka waxbarashadiisa. Sanadkan waxaan rabnaa inaan ku soo darno iskuulka, hadduu ilaa yidhaahdo, inta joogta inay ka faa'iidaystaan qalab u sahlaya ardayda ay maqal iyo muuqaal ah oo ay ku baran doonaan waxyaabaha loo dhigaayo ayaan ku soo zaa'idaynaa sanadkan hadduu ilaa yidhaahdo. Insha Allah waxaan jecelnahay bisha Augusta sana dugsiyeedka 2017 2008-da inay ardayda casharada loo dhigaayo ayagoo live ah inay daawan doonaan hadduu ilaa yidhaahdo. Horumarkaas waa idiin ballanqaadayaa. Midda kale, waalidiinta waxaan rabaa ardayda 7 jirka ah, ardayda 6 jirka ah, inta ay goorigoor tahay annaga keliya noo keena idima dhehno, laakiin waxbarashada hala geeyo cunuga. Saacadna dugsiga waxaa barto, saacadna maadooyinka maadiga ha barto, waa iskaabayaan. Berri ardaygii asagoo 17 jiro ayuu wuxuu ka baxayaa levelka secondary uu ka baxayaa. Ardayga niyadjab kuma dhacay.
Laakiin markii ardayga la keeno oo dugsiga lagu haayo 13 jir markii la keeno, kaama yeelayo inuu dugsi koowaad iyo labaad inuu dugsiga fadhiisto kaama yeelayo. Marka waxaan kula daarmayaa in haddii iskuulkan iyo iskuulka Tabaarak C, haddii ardayga la keeno bisha Juulaay 1deeda ilaa iyo 31da Juulaay, in wax registration fee ah ama diiwaangelin aan laga qaadi doonin horta ardaygaas. Waalidiinta shan arday haddaa keentid ama afar haddaa keentid, wax diiwaangelin oo lagu weydiinaya ma jirto. Waa xilligaas bishaas inta lagu jiro waa haddii laa yidhahdo. Fursadaas inaad ka faa'iidaystiin. Midda kale haddii aan usii gudbo, meeshaan nin kasta sheeka ayuu ka sheekeeyey. Ani sheeko badan ma qabin, hal sheeko inaan ku darsadaan rabaa. Jaala Maxamed Siyaad baan rabaa inaan ku darsado aniga. Ustaad Shariif iyo waxay aadeen Tokiyo iyo waxay aadeen iyo Brazil iyo Shiineeska, laakiin aniga waxaan rabaa madaxweyne Siyaad Barre oo life noogu imaaday oo macnaha si toosa, maadaama aan intaan dhan aan ka waayaraysanay ka weynahay, aniga asaga toosa isku aragnay madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barre wuxuu noo imaaday sanada markay ahayd 1987dii. Maxaa aa u leedahay nin weyn mihi? Anoo yara wax lii barya. Waayahay, anigoo yaraan wax bartay, 5 jiraa liigu geeyey iskuulka, 5 sano iyo baraa liigu geeyey. Waxaa jirta wakti wuxuu noo imaaday barqa ah oo xisooyinka jaamacadda 4 saac eetuu noo imaaday. Maxamed Siyaad Barre noo yimid. Annaga barxadda jaamacaddan joognay, waan la kulanay. Waxaan xasuustaa wuxuu wadan jiray qola la yidhaha Blues Military. Qoladii markaan ku soo ornay madaxweynaha, qoryaha ayay noo qaateen, dib ugu deg madaxweyne dheheen. Hase yeeshee asaa naga difaac, wuxuu yidhi ka leeana kuwan, wuxuu yidhi waa reero qalin, hal feer haddaan ku dhufto kulli anaa ka adag uu yidhi. Marka waxaan weydiisanay saddex waxyaalood oo dhib nagu haya ayaan weydiisanay. Kow, waxaan weydiisanay in jaamacadda loo furo barnaamij aan kula xiriirno oo wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta ka jiri jiray oo akoon ah, si agab haddii aan u weydiisano waddamada Maraykanka, Ingiriiska ama Yurubta, buugaag loo weydiisto naloogu soo gudbiyo. Tan labaad, waxaan weydiisanay korontada magaalada maraysa in ayna gudbaysa Afgoy oo tegaysa in naloo soo leexiyo.
Iskuulka Tabaarak wuxuu soo maray marxaladooyin aad u kala duwan. Xaqiiqatanna inuu gaaro heerka hadda uu joogo waxaa la odhan karaa waa riyo rumowday, barnaamij riya. Waxaan u malaynayaa macallimiintii iskuulka Tabaarak lagu bilaabay waxaan ahayn shan macallin: Ustaad Cabdicasiis oo ahaa udubdhaxaadka, iyo Ustaad Cabdinaasir Gaduudow Garaad oo horteeda fadhiya, Ustaad Cabdishariif Cali Axmed oo maamulaha iskuulka qaybtaana, iyo aniga iyo Ustaad Xasan oo in badan aad wada taqaaniin laakiin hadda aan joogin ayaan ahayn. Muddo 2 isbuuc ama 3 isbuuc ku dhow waxaan haynay fasal yar oo shan arday, laba arday, saddex arday, afar arday, sideed arday marka ugu badnaa ahaa, oo aan lahayn system iyo shuruuc iyo midna. Xaqiiqatan afarteenna waan imaan jirnay. Macalin Cabdicasiis kulle arrinta koru ka waday, laakiin afarteenna macallin waa soo xaadiri jirnay. Waktigeenna inta badanna waxaan ku qaadan jirnay sheeko iyo kaftan iyo fadhi ku-dirir, sababtoo ah xaqiiqda marka laga hadlo arday meesha wax la baro maysan joogin. Marka in halkan uu soo gaaro xaqiiqatan waxay ahayd riyo Allah subxaana wa tacaala uu run ka dhigay, dadaalkeeda iyo maxay ahayday juhdi badan iyo fikirkaasna ay lahaayeen macallimiintaas iyo macallimiin kaloo ka dambeysay oo gadaal uga soo biirtay. Waxaan rabaa ardayda qalin jebinaysa oo u gudbaysa marxaladda jaamacadeed in dabcan waxay dareensan yihiin mas-uuliyad xoog leh inay qaadi doonaan haddii Ilaha yidhaahdo, sababtoo ah marka la joogo dugsiga sare mas-uuliyaddu waxay saaran tahay maamulka iyo macallimiinta. Ardayga in la kontaroolo, la daba joogo, macallinku wuxuu qoray ardayga uu xaraf xaraf ugu akhriyo. Laakiin jaamacadda marka la tago xaaladdu sidaas iska beddelaysaa. Buug feero weynaa lagu dhiibayaa, Waxaa laga yaabaa macallinka in buuggaas 25% fikrad yar uu kaa siiyo, then inta kalena mas-uuliyaddaas adigu aad qaadid. Waxaan rabaa marka in dooqa uusan idinka hallaabin. Waxaa la yidhaahdaa wiilku aabbihiis hal maalin ayuu hiilo uga baahan yahay, oo ah maalinta hooyadii uu guursanayo. Isa yaroo hadda ka hor saaxiibkay aniga Ustaad Shariif Cali Axmed maamulihiina isku iskuul ayaan ahayn, saaxiibana waan ahayn. Nasiibna waxaan u yeelanay Ustaad Cabdicasiis Kanoori inuu macallinkeenna ahaa oo halkaan una soo gaarsiiyey oo aan ku faano meel kasta oo aan tagno. Sheekadu iga sheekeeyey Ustaad Shariif hadda ka hor ayaa wuxuu yidhi nin ayaa wuxuu doontay gabar. Gabadhii markuu doontay oo habeenkii ugu horreeyey gabadhii loo guri keenay ayaa wuxuu yidhi, baadiya la joogaa meesha dee iftiin iyo layri malaa, meel mugdiya waa. Lugtuu ka qabtay. Markaasaa wuxuu yidhi, na lugtii kala aaway? Ilaa labadiiba wuu hayaa. Gabar dabcan mijo dhuudhuuban ahayd. Marka waxay tiri, war wixii oo dhan waad haysaa. Markaasaa ma intaan baa wixii oo dhan? Haa, bes iska seexuu yidhi. Isagoo iska seexday, habeenkii way ka nabad gashay. Subaxii markii waagi uu baryeyna wuxuu yidhi, waa fasaxaan tahay oo reerkiinni aad. Daban arrintaas waa laga xanaaqay. Rag la dhashay waxay dhaheen waxbaan dilaynaa. Then wiil la dhashay wiilkii ayaa arrintii soo galay oo wuxuu yidhi, war gabadhii anaa guursanaya, raalli ahaada. Gabadhiina reerkii dib ha ugu soo laabato ciddadii markay ka go'do. Gabadhii wiilkii isaga ka yaraa ayaa guursaday. Waxaa u dhashay wiil. Kadib markii 2 sano ay ka soo wareegtay ayuu ninkii hore furay uu gabar kale guursaday. Kii da'diisa labaad iyo kii hore oo gabadha furay da'diisa koowaad ayaa isku sanad dhashay. Kadib gabadhii mijaha dhudhuumay laba wiil oo ay dhashay iyo gabadha kale oo ninkii hore u furay wiilkay dhashay ayaa xoolo wada arooriyey. Labadii wiilna iyaguna ilmo mijo dhuubay noqdeenoo waxay raaceen hooyadood. Markii xoolihii la arooriyey ayaa labada wiil waxay dhaheen, maadaama aan kaa badannahay, xoolehena hor cabaayay. Wiilkii kale uu ka dhiidhiyey. Kabacdi meesha dagaalaa ka dhacay. Labadoodii lugood uu sida aabbihii uu hal gacan ku qabtay, gacantii kalena xoolahoodii uu ku celiyey, xoolihiisii uu sii daayay. Habeenkii markii laisu yimid ayaa waxaa yimid odaygii oo dacwa oo dhahaya, labadeedii wiil maanta wiilka ayaa soo dilay, xoolahiina biyo la'aan ayay ceelka ka soo laabteen. Kadib wuxuu yidhi, waxaa Ilaahay mahaddiisa, waxaan hal habeen ku fahmay inaad 15 sano ka bacdi fahantid. Macnaha marka waxaan ka wadaa, waxay tiraahdaa Soomaalidu, wiilku aabbihiis hal mar ayuu hiilo uga baahan yahay oo ah marka uu hooyadiis guursanayo. That means hooyo fiican oo akhlaaq leh oo barbaarisa wanaagga in ay noqoto. Sidoo kale waxaa la yidhahdaa aabbuhu wuxuu jecel yahay in laga guulaysto hal mar, waana marka ilmihiisu ay ka guulaystaan. In la yidhahdo waxaa kaa guulaystay ilmahaagii, xaqiiqatan wadaan nahay macallimiin, in la yidhahdo waxaa kaa aqoon badan, kaa magac dheer. Hadda sida laga sheegayey xiriiryaha uu sheegayo Ustaad British, dadkii wax soo baray inay maanta ama wasiirro yihiin ama madax waddanka ay yihiin ama dibadaha qaar ka mida ay ka yihiin, hay-ado caalami ay haystaan, sharaf ayay isaga u tahay. In la yidhaahdo waxaa kaa aqoon badan, kaa magac dheer ardaygii aad wax soo bartay, xaqiiqatan macallimiinta waxay u tahay sharaf iyo faan. Waxaan rabaa marka ardayda dookhaas hadda aan idiin sheegayay inuusan idinka hallaabin oo jaamacado minja dhuudhuuban mustaqbalkiina ku dheelaya aydan ku aadin. Waxaad nasiib u leedihiin in arday badan oo idinka horreysay oo jaamacada dhigta, khibrad fiicanna helay inay jiraan. Ardadaas la tashta jaamacadaha. Jaamacado badan oo maadaama waddanku sharci lahayn, jaamacado badanoo waxaa jira uun haska yaacda ah oo ardayga uusan dhicin, macallinka haddii uusan soo gelin iyo hadduu maqan yahay aan la kala jeclayn, wax dan aysan ka lahayn. Marka hadafkooda uu yahay un markii la gaaray xilliga imtixaanka semesterka, lacag baa lagugu lehay, lacagtii soo shub. Marka inaad iska baartaan barnaamijkaas oo jaamacadda aad gelaysaan ay noqoto jaamacad huban oo xaqiiqatan cilmiga iyo aqoonta halka hadda aad joogtaan waxay idinku dari kartaa. Ilaa waxaa la yidhahdaa ardayga midna waa kabane kabane, arday awal fiicnaa, macallin fiican iyo jaamacad fiican ayuu helay, khalaas arday guulaysto oo aqoon-yahan uu noqonayaa. Midna waa jabane kabane, arday liitu ahaa, macallin fiican u helay, waa la kabay, isaguna aqoon-yahan fiican oo guulaystuu noqonayaa. Midna waa Kabana jabane arday fiican uu ahaa, laakiin wax fiican uu waay, wuu jabay, halkaasay ugu dhammaatay. Midna waa iska jabano jabano oo awalna arday xunoo liituu ahaa, mana helin system iyo nidaam fiican oo waxaa waaye sidiisu iska isaguna iska noqonaya. Midda kale, saaxiibka aad yeelanayso waa inuu noqdaa saaxiib aad wax ka faa'iidayso. Sheeko yar oo sanadjeedkan dhacday iskuulka anigu aan joogo ka dhacday idiin sheegayaa. Sanadjeedkii hadda markii imtixaanka teramka la galay bisha 12aad oo bisha koowaad iskuulku uu furmay, isbuucii ugu horreeyay ayaa waxaa yimid waalid aan weligay arkin. Wuxuu yidhi, ardayadda la yidhahdo heblaaye hebel oo form 3 ah ayaan ahay adeerkeed, anaana mas-uulka ah oo ila joogtaa. Waxaan kaa rabaa ni oo ardaydaas jaanis aan u hayaa, meel fiican aan u helay, laakiin shahaada dugsi sara laygu xujeeyey. 4ta bilood oo dhiman ardada form 4-ka inaad ku dirtid. That means form 3-gii teramkii dambe ka bood, form 4-ka teramkii hore oo dhan ka soo bood, hal fasal micnaha oo weliba isugu jira form 3 iyo form 4 in laga boodo oo lagu daro form 4-ka hadda baxaya, si jaaniskaas aan uga faa'iidaysano. Waxaan adeer, gabadha mustaqbalkeeda ha ku ciyaarine, u dhaaf fasalkeeda. Maya, jaanis aan haystaa weli. Weliba wuxuu yidhi, waxaan shubayaa 3 sano lacagtood. Waxaan annagu lacag kaama rabnee, ardaygan systemkiisa iyo nidaamkiisa u dhaaf. Mayuu yidhi, ma igu culus tahay. Hay, waxaan waayahay, adoon lacagna iska bixinin, Cabdishdeeyo geey, shahaado oo feega usoo sameey, u geey nimanka. Wuxuu yidhi ma yeelayaan, oo waxaa la yidhi waa shahaadada feega waa la yaqaanaa. Alloor waxaan kuu samayn kara malaha. Waxaan ka wadaa saaxiibka wanaagsan inuu ku badbaadinayo, saaxiibka xunna uu meel tahlukaa kaa tuuraayo. Ardayaddii way baxday, waxaa la geeyey iskuul form 4 ay dhowr bilood uga dhiman tahay. Hadda waxay ku jirtaa ardada form 4 ka baxday oo sugaya shahaado, jaamacadna saas ku geli doona, iyadoo haddee kolley arday intaad ka soo boodana aad dareemi kartiin culayska iyo dhibka ay leedahay. Ardaydii noocaas ahayd markii iskuulka ay gashay, arday kale oo kolley fasalka islaa fasalka waa la isku dhadhow yahay soo maa, arday kale oo markii fasalka la joogay isku dhawaayeen ayaa arrintii ka dhaadhicisay, isagina hore usii waday, meeshiyaa la geeyey, form 4 ay ka wada baxeen. Marka dabcan waxa waaye, waxaan ka wadaa saaxiib wanaagsan haddaad yeelato meel wanaagsan ayuu kugu hagayaa, laakiin saaxiibkaagu hadduu saaxiib xun yahay, meel khariban oo haadaana oo baas oo aadan weligaa ka soo waaqsanaynin ayuu kaa tuuraya. Marka iska fiiriya, saaxiibka aad yeelanayso waa inuu yahay saaxiib wanaagsan oo aad wax ka faa'iidayso.
Ardada inay qalinjabiyaan ayagana waa idin og yihiin. Marka taas waa taas, insha Allahu tacaala. Warkii aan ku dheeranayn, aad iyo aad ayaa loo mahadsanyay, waa ku faraxsannahay. Marka waxaad ogaataa shaq kastoo la qabanayo dhibkaasay u baahan tahay iyo isfaham iyo dulqaadasho. Insha Allahu tacala waa soo gunaanadayaa.
Daawadayaal, intaa waxaanu inoogu eego aanu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeenna Taya Tacliin oo idinkaga imaanayo stuudiyaha koowaad ee Som News TV uu ku leeyahay xarunta magaalada Muqdisho. Alaaba barnaamijka halkan waxaan idinkaga soo jeediyaa anigoo ah Xasan Maxamed Cali Xasan Antena, xagga kaamirada waa Cabdulle, editingka iyo farsamadana waa Zaki Ibraahim Sahnuuni. Tani intaan ku kulmi doonno barnaamij la mid ah midkan oo kale, waxaan idinkaga tegaynaa daawadayaal sidaa iyo nabadgelyo.